Asalaamu calaykum. Waan ku salaamay daawada meel walbo aad joogtid, kusoo dhowow qaybta xigtaa ee sheekadeenii ku saabsanayd Xaaskayga Jinni Bay Ka Ahaatay. Saaxiibka Cabdiraxmaan Xasan Anteenna ayaa sheekadaani tarjumay. Qaybtii hore waxay noo joogtay meel xasaasi ah markii ay isguursadeen Amal iyo sidoo kale Xasan, wakhti dheerna ay wada qaateen. Qaybta xigtaa waxay ku bilaabanaysaa: habeenkii sidaas ayaan ku seexannay aniga iyo gaclisadayda Amal, waxaana uu ahaa habeenkii noogu horreeyey ee aan wada aqal galnay. Subaxdii waagii markii baryo waxaan ku soo kacay jabaqda codka shimbiraha. Markaas ayaan indhihii kala furay, hase yeeshee gaclisadayda dhinacaygii waan ka waayay. Markaas ayaan hareerihii ka fiirfiiriyey, waan arkay iyada oo joogta, iyada oo kasoo baxaysa biyihii badda, weliba la moodo xuuralcayntii jannada, gaar ahaana jirkeeda quruxda badan markii ay biyaha ay qooyeen. Amal ayaa markaasi ii soo dhowaatay, kadibna waa ay dhunkatay, waxaana igu tiri: "Maanta waa maalintii ugu horreysay ee aan si wadajira u qaadanno annaga oo isqabna, ee ma ku faraxsan tahay arrintaas?" Markaas ayaan inta aan isku duubay iyada oo dhan, aniga oo ku macaansanaya, weliba kadib dhunkasho u raaciyey, ayaan ugu jawaabay: "Nolosha aan ku jiro farxad way dhaaftay, waxaana ka baqayaa in farxaddaba ay isku xishooto markii ayna aragto." Amal ayaa markaas inta ay qosashay dhinacaygii soo seexatay, waxaana maalintaasi mar kale aan u wada qaadanay si wadajir ah. Maalintii xigtay ayaa waxaan arkay bakaylo yar oo cad. Markaas ayaan bilaabay in aan ceersado ilaa ugu dambayntii isagii aan gacanta kusoo dhigay, aniga oo weliba niyeystay in aan maanta hilib duban aan cuni doono. Markaas ayaan Amal u geeyey. Amal markii ay aragta bakaylihii ayay durbaba akhrisay afkaarteyda. Markaas ayaa wejigeedii hal mar waxaa kasoo burqaday cara aanan weligay hore aanan u arkin. Kadibna waxay i weydiisay su-aal ahayd: "Maxaad doonaysaa inaad ku samayso bakaylahan?" Durba waxaan yaqiinsaday inaan qalad aan ku dhacay, balse ma aanan ogeyn qaladka uu yahay. Markaas ayaan ugu jawaabay: "Waxba." Inta bakaylihii ay iga qaaday kadibna laabta ay gashatay ayay tidhi: "Adinka haddii aad bashar tihiin, sida waxuushta oo kale ayaad u dhaqantaan. Ma kugu filnaan waayeen midhaha beertan markii uu damac kaa soo galaya bakaylahan maskiinka ah?" Markaas ayaan aniga oo aad ula yaaban hadalkeeda iska aamusay. Kadibna Amal intay bakaylihii sii daysay ayay ii soo dhowaatay, kadibna inta laabta igu qabatay ayay tidhi: "Xabiibi, waxaan kaa codsanayaa inaadan marnaba sabab u noqon in noole naftiisa uu waayo. Waa iga codsi middaas." Inkastoo aniga aanan ku qanacsanayn hadalka, haddana waxaan go'aansaday inaan tixgeliyo codsigeeda, islamarkaana hal bakeyle nolosheena uusan fasaadinin. Balse waan u sheegay in annaga haddii aan bashar nahay aan cunno hilbaha bakaylaha iyo qaar ka mid ah xaywaanada sida shimbiraha, lo'da iyo sidoo kale geelaba. Marnaba ma filaynin in Amal hadalkaygaas ay ka cadhoon doonto, waxaana iyadoo aad u cadhaysan ay bilowday in ay caayso basharka ama aadanaha, weliba si aanan kala sooc lahayn, iyada oo dhahaysa: "Dadkan ma ku filnaan waayeen waxa beeraha dhulkooda ka baxa? Maxay tahay sababta aad u ugaarsanaysaan noolayaasha kale? Bal ka waran haddii ay dabar go'aan, maxaad fali doontaan? Ma idinka ayaa iscuni doona? Wuxuush noocee ah ayaa tihiin idinka?" Waxa igu dhashay dareen aad u xun oo ku aadan mashquulkan yar, waxaana isweydiiyey: maxay tahay sababta ay xiqdigaani daran ay ugu hayso aadanaha? Maxayse ii jeclaatay aniga, iyada oo og inaan basharka aan ka mid ahay? Markaas ayay isoo fiirisay, anna waan eegay, kadibna way iga jeesatay, halka anigana aan ahaa mid aan ku faraxsanayn hadalka afkeeda ka soo baxay. Si daran ayaana u fiiriyey. Kadibna Amaal oo aad moodo inay dareentay ihaanada ay noo geysatay ayaa waxay bilowday inay oyso, iyada oo weliba dhahaysa: "Iga raali noqo, aad ayaan uga xumahay." Markaas ayaan weydiiyey maxay tahay sababta ay basharka sidaasi oo dhan ay ugu necab yihiin una xaqiraan. Waxay ii sheegtay in iyada aysan necbanayn basharka ama iyaga oo dhan aysan necbanayn, balse ay necab yihiin habka ay u nool yihiin. Waxaana ay tidhi: "Fadlan marka waxaan kaa codsanayaa inaadan middaas igu eedaynin iguna qasbin, waayo adinka waxaa caadi idiin ah in aad dishaan wax walba oo qurux badan, mana joogsan doontaan ilaa aad dishaan ruuxda dhulkan." Markii ay intaasi ay tiri ayay ii soo dhowaatay, iyadoo iga baryaysa inaan cafiyo, marna i dhunkanaysa si aan uga cafiyo hadalladii uu xanaaqa ka keenay, taasi oo igu gaftay basharkeenna. Kolley anna doorasho kale iima furnee waan cafiyey, ileen jaceylka aan u qaba ayaa wax walba iigala weyne. Markii aan cafiyey ayaa wejigeedii hal mar uu ifay, farxaddiina ay ku soo laabatay, waxaana bilownay inaan isku qosolno.
Waxaana maalintii oo dhan aan ahayn kuwo isku faraxsan, marna ciyaara, marna bisha malabka ku jira, ileen dad aroos ayaan nahaye, marna waqti halkaasi ku qaata. Maalintii dambe annagoo beerta dhex socon ayaan waxaan arkay mukulaal madow ama bisad madow, hadba midii aad u taqaano. Balse arrinta iga yaabisa ayaa waxay ahayd in bisadaasi ay si aada ii soo fiirisay. Markaas ayaa Amaal oo ku mashquulsaneyd ubaxyadii beerta ka baxayay waxaan u tilmaamay oo aan tusiyey bisadii madoobeyd. Balse markii ay Amal bisadii aragtay ayuu halmar dareenkeedii wejigii ahaa isbedelay. Waxaan ka dareemay argagax iyo cabsi daran. Markaas ayay inta gacantii iga qabatay ee bilowday inay orodo, iyada oo weliba gariiraysa, sidoo kalena ijiidaysa, waxaanay u argagaxsaneed sidii gabar yar oo kale. Amal markii ay ila carartay ayaan anigii ka daba cararay ilaa markii dambe aan daalay oo neeftii iga dhammaatay. Markaas ayaan ku cabaaday, "Bes Amal, bes, bes, intaan ka badan ma ordi karayo ee ii sheeg maxaan ka ordaynaa?" Intaysan ii jawaabin ayay gadaasheedii ay fiirisay, masana waa bisadii madoobeed oona daba socota. Kadib waxaan arkay mid kale, haddana mid kale, waxaana ay bisadihii ay bilaabeen inay tiradoodii ay badato, iyaga oo dhammaantood midabkooda uu ahaa madow. Markaas ayay tii cabsi ahayd hal mar jug igu soo tiri. Naxdin daraaddeed qalbiga ayaa idallaaci gaaray. Maba aanan sii sugin jawaabtii Amalneh ee anigana gacantii inta aan qabtay ayaan dhankaygii bilaabay inaan iyadii la ordo. Daqiiqad ka hor waxaan ahaa ruuxa daal dartii la ordi la'aa, balse naxdin darteed sidii nin tamar badan haya ayaan u ordayaa markan. Markaas oo aan gadaal fiirinaya, bisadihii madoobaa way isii daba ordayaan, tiradoodii waa isii badanaysaa ilaa ugu dambeyn midabkoodii madoobaa uuba qariyey geedihii naga dambeeya oo dhan. Markaas ayay bilaabeen inay isku keen hareereeyaan iyaga oo kumanaan ka badan, wuxuuna shay kastaa yeeshay midab madow. Aniga iyo Amalna orodkii ma aanan joojin ilaa ugu dambayntii ay naga hor timid baddii yarayd. Markaas ayay Amal oo gacantii igu dheggan baddii ila gashay ilaa aan gaarnay moolkii badda. Waxaan dareemay in neef ay igu dhegtay oo aanan neefsan karin, balse Amal ayaa neef isiisay kadib markii ay afka afka ii gelisay. Sidii aan moolkii badda u dhex maquuranaynay, waxaa naga hor yimid duleel moolka badda ku dhex yaalay, waxaana aan uga sii gudubnay mid kale, xilli Amal mar kasta ay ahayd mid neef isiisa, ilaa markii dambe aan ka soo baxnay godkii oo aan galna mid kale. Amalna waxay ahayd mid aad u kala taqaana meesha. Markii godkii aan galna ayaan uga sii gudubnay meel berriga ama dhulka ka mid ah, annaga oo biyihii ka soo baxnay, balse weli godkii ku dhex jirna. Waxaan isku tuurnay berrigii, weliba annaga oo aad u daalan. Cabbaar markii aan nasnay ayaa Amaal waxaan ku idhi, "Maxaa dhacay gacaliso? Maxay ahaayeen wixii aan aragnay?" Amaal ayaa markaasi waxay igu tiri, "Waxay ahaayeen alkaatuu wixii aan aragnay, waxaanay ogaadeen halka aan joogno, iyagoona u yimid si ay noo qabtaan oo gacanta ay noogu dhigaan. Ogowna, bisadihii madoobaa ee aan aragnay wax kale ma ahan ee waa ilo iyaga u gaara, kuwaasi oo ku caawinaya sidii ay noo qaban lahaayeen. Meeshii aan mukulaalahaas ama bisadahaasi madow aad ku aragtidna, alkaatuuga inay joogaan ayay caddayn u tahay." Markaas ayaan weydiiyey aniga oo weliba naxsan, "Maxaan hadda samaynaa marka?" Waxay igu tiri, "Waa inaan deg deg ugu laabannaa godkii aan kaaga soo tegay." Aniga oo yaaban ayaan ugu jawaaba, "Oo sidee aad iga soo tagtay? Goormeese iga soo tagtay?" Waxay iigu jawaabtay, "Waxaan ku dhahay waxaa muhiim ah inaan godkaasi aan deg deg u gaarnaa, haddii kale waxaa dhici doonta wax aadan ku farxi doonin. Sidaasi aaweed waa inaan helnaa tabtii aan godkaasi dib ugu laaban lahayn si aan dib kuugu celiyo adduunkaaga, waayo marka aad adduunkaaga joogtay alkaatuugu way ku adkaan doontaa in ay waxyeello kuu geystaan, balse halkan waa halkoodii, waana ay u fududahay inay waxay doonaan ay kugu sameeyaan, sidoo kalena qaabka ay doonaan ayay kuu xakameynayaan, waxayna ruuxdaada la mid noqon doontaa sida kumanaanka ruux ee ka dhumay dariiqooda."
Adiga marka masiirkaaga muxuu noqonayaa markii aan dib ugu laabta aniga adduunkayga?
Aniga masiirkayga hore ayaan u doortay, wax shallaay ahna kama qabo. Waxba ha ka cabsanin adiga. Horay ayay anigoo yar ay ugu fashilmeen inay qabtaan, haataanna intaan awoodo waan ka carari doonaa, haddii ay qabtaanna kama welweli doono. Markaas ayaan aniga oo naxsan waxaan ku idhi,
Amal, waan ku barayaa, aniga la'aantaada nolol iima taallo. Ka hor inta aadan noloshayda soo gelin waxba ma aysan ahayn. Maanta oo ay micno ii yeelatay kaama tegi karo ee aan isla cararno, marnaba yaanan kala harin.
Amal ayaa markaasi waxay iigu jawaabtay hadal adag oo ah, Xabiibaha degdegin, waayo alkaatuugu weligood sidan ayuu kuu ceersan doonaa. Ujeedkaygu waa in aan arrinka aan ku adkeeyo oo aysan sahal nagu qaban. Adiga markaad adduunkaaga joogtid qawaaniintooda kuma qaban karaan, waxaana macquul ah inaad hesho waddo aad uga takhallusi karta iyaga, balse inaan labadeenna halkan isla joogno waxay kor u qaadaysaa fursadda ay nagu qaban karaan. Markaas ayaa haddana iyadoo indhaheeda muruge ay ka muuqato iguna fiirinaysa waxay igu tidhi, haddii ay adigu ku qabtaan, ma jirto wax aan ka cararo iyo wax aan u noolaadaba, ee nabad waddo dheer ayaa na sugaysa si aan dib kuugu celiyo adduunkaada ka hor inta aysan bisadahaasi madow mar kale raadkeenna dib u soo helin. Halkaa hay noo joogta qaybta xigtaa ee sheekada ku saabsan Xaaskayga Jinbay ka ahaatay. Waa qoridii Cabdiraxmaan Xasan Anteeno, iskudubarididii Xamde Mataan, anigoo Marcadda ayaa idinla socodsiinaya. Qaybtan qaybta xigta intaan ku kulmi doona, nabadgelyo.